Golaha baarlamaanka labada aqal, culimaa udiinka, saraakiisha, agaasimaha rugta ganacsiga, dhalinyarada, dhammaan inta ka soo qaybgashay, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan caawa, siduu sheegay Odawaa, saacadduu sheegay 10-ka bay hadda ku aadan tahay, inaan martiqaad ka helo xafladdan ku wajahan, ujeeddaduna ay tahay Xayaat Mall, oo runtii aan is leeyahay wuxuu faa'iido u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo ganacsatadii gelisa juhdigan, oon runtii ugu ducaynayno Ilaahay inuu barakeeyo maalkooda. Runtii halkan markaan soo istaagay waxaan ku hadlay waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ood garan kartaan maanta waddankana halkuu marayo, dowladdeenu dhaqaalaheeda intuu la egyahay, in shaqo la abuuro siday u arag tahay. Waxay rajo weyn i gelinaysaa marka in moolkan iyo moolal lamida ay iga muuqato rajo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan ay ka heli karaan shaqo. Runtii rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee u soo hoyata weeye, aanan ugu hambalyeynayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku guulaystay moolkan intaan la eg. Isbuuc ka hor waxaan ka imid safar aan ku tegay waddanka Masar. Waxaan u tegayna wuxuu ahaa wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Carabta. Waxaan kala hadlaynay sidii dhallinyaradeenna aan shaqo ugu raadin lahayn oon ka baryeynay. Ayagu malaha waxay ka hadlayeen waddamadooda sidii loo horumarin lahaa iyo dhaqaalahooda. Anna waxaan u tegey, anood ogtihiin waddankan ka socday oo dadkeennu ay aad iyo aad shaqalaan u tahay, sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin maanta way soo dhowaatay. Qayb ka mid ah waxaan ka helnay waddankeena gudihiisii, waana rajeynayaa in qaybo kale oo ganacsata ah loo shaqeeyo. Dowladdeenu shaqaalaheedu waa ogtihiin oo waa 5500. Maantana waxaan rajo ka qabaa Xayaat labadan mool oon is leeyahay waxay usii gudbi doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, isteedyada. Waxaan rajeynayaa inay u gudubto caalamka oo aan la tartanno kambaniyada kale, inay abuuri karto shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Hambalyo ayaan leeyahay Xayaat, runtiina waan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha inii barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.